Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somaali TV. Ku soo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid Xasan Firimbi iyo xildhibaanadii ugu badnaa ee Jubbaland oo ka degay gudaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Waxaan idiin soo baahin doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay halkaasi ka bilaabayaan iyo qorshaha Jubbaland ay ku doonaysay inay kula wareegto gobolka Gedo oo guud ahaanba la shaaciyey. Macluumaad urursan oo ku geedaaman guud ahaanba xaaladda gobolka ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba ku dhawaaqday in la gudagalayo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka, islamarkaana ay u baahan yihiin muddo kororse. Waxaan idiin soo baahin doonaa laba qorsho oo ay Villa Soomaaliya u diyaarisay inay u marto muddo kororsigeeda iyo tallaabooyinka ay qorsheynayaan mucaaradka ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si aanba qaadno. Wararka laga helayo gobolka Gedo waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ay martigelinayaan, kuwaasi oo guud ahaanba ay ku lug leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Firimbi iyo qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Gedo ee taabacsan maamulka Jubbaland ayaa la tilmaamayaa in diyaarad sidayaca ay cagadhigatay gudaha magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Ujeedka ugu muhiimsan ee saraakiishan ay halkaasi u tageen ayaa lagu sheegay gudagelidda qorshaha ay doonayaan guud ahaanba Jubbaland ee ah inay la wareegaan gobolkaasi Gedo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya damaceeda ku aadan dhismaha maamulka New Jubbaland looga hortegayo ayaa la tilmaamayaa inay sii ambaqaadayaan, islamarkaana qaybo badan oo ka mid yihiin gobolka halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo. Waxaa la tilmaamayaa inay ciidamo la galeen halkaasi, tira ahaana waxay gaarayaan ilaa iyo 200 oo askari. Laba diyaaradood ayayna kala qaateen mas-uuliyiintan, waxaana ay ka degeen gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo. Halkaasi waxaa ku sugan saraakiishii ugu badnayd iyo madaxweyneta Jubbaland. Marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland, waxaa goobta ku sugan madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil kale oo muhiim ah oo Jubbaland ka tirsan, kuwaasi oo iyagu fadhigoodu yahay magaalada Dolow, islamarkaana ragaadinayay muddooyinkii ugu dambeeyey qorshayaasha Villa Soomaaliya ee dhismaha maamulka New Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayay. Dowladda federaalka Soomaaliya hadda waxa ay doonaysaa inay qaado tallaabooyin culculus oo ay ku afjigayso guud ahaanba maamulka Jubbaland iyo qorshihiisa ku aadan hor istaaginta New Jubbaland, balse waxaa la tilmaamayaa hadda si toosay tallaabadaasi in ay u cakilmi doonto ka gadaal markii xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay Jubbaland tahay, inay ka degeen gudaha magaalada Dolow. Waxa ay ka yimaadeen magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay diyaarado ka soo qaateen, waxayna ka degeen magaalada Dolow. Ciidamo tirabeela ayaana la jira. Qorshuhuna waxa uu yahay in dhowaan ay qaadaan guluf colaadeed oo ay xildhibaanadaasi horkacayaan, islamarkaana lagu gaarayo magaalooyin dhowra oo ka tirsan gudaha gobolkaasi Gedo. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa abaabulkii ugu xooganaa oo ay wadaan xildhibaanadan, halkaas sidoo kale ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka wadeen qaybo ka mid yihi Jubbaland oo markaasi Al-Shabaab lagula dagaalamaya. Hadda waxaa la tilmaamayaa inay joodkooda iyo damacooda ay u soo weeciyeen dhanka iyo dowladda federaalka iyo gobolka Gedo. Waxaase la tilmaamayaa tallaabadu inay faraha kasii baxayso. Maxamuud Sayid Aadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu qorshayaal culus ku diyaarinayay gudaha magaalada Dolow ee gobolkaasi Gedo, waxaana ujeedka ugu muhiimsan uu ahaa guud ahaanba inuu afjigo tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, kuwaasi oo guud ahaanba uusan la dhicin, islamarkaana uu arko inay yihiin kuwa aanan ka tarjumaynin guud ahaanba qarannimada Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinka hadda uu horinayo ay yihiin kuwa aanan loo qaatayn ahayn. Dowladda Itoobiya ayaana ah dowladda sida weyn u taageeraysa maamulka Jubbaland, islamarkaana si hagar la-aana arrintaasi uga shaqaynayso. Dhowaan war-saxaafadeed soo baxay ayaa lagu sheegay in guud ahaanba garabyadu mar kale ay isku dayayaan in la gudagalo wadahajooda, guud ahaanba wadaxaajooda lagu gudagalayo qorshaha la isugu soo dhoweynayo garabyada Itoobiya iyo dowladda wadankaasi Kenya ayaana iyagu si weyn arrintaasi uga shaqaynayay.
Hadda waxaa la tilmaamayaa xaaladdu inay cakiran tahay, islamarkaana garabyada siyaasadeed ay si weyn u kala fogaanayaan ka gadaal markii gudaha magaalada Dolow ay caga dhigatay diyaaradda ay la socdeen saraakiil ka socota maamulka Jubbaland, xildhibaano iyo sidoo kale xubno mas-uuliyiin ah oo markaasi Jubbaland ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ujeedka ugu muhiimsan ee ay halkaasi u tageen waa gudagelidda qorshahooda ee ku aadan in la hakiyo tallaabooyinka dowladda ee dhismaha New Jubbaland iyo inay la wareegaan guud ahaanba gobolka. Waxaana la tilmaamaya inay kala shaqeynayaan saraakiil Etoobiyaan ah, kuwaasi oo hub iyo sanad ciidan oo tirabeela sitay, maalmihii ugu dambeeyeyna ka shaqeynayay inay hergelayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka hergelaya qeybo kamida gobolkaasi Gedo. Waxaase la tilmaamayaa hadda Dolow inay martigelinaysa xiisad colaadeed oo culus, waxaana maangala saacadaha soo aadan inay soo dhaqaaqaan ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay usoo dhaqaaqaan dhanka iyo Dolow si markaasi ay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ay u hor istaagaan. Waana tallaabo culus sida ay odorasayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Markana dhankayo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxa ay diyaarinaysaa qorsho halisa oo ay ku doonaysa guud ahaanba muddo kororsi ay samaysanayto, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wada shaqeynayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ma doonayaan iyagu inay si toosahi u codsadaan in guud ahaanba muddo kororsi loo sameeyo, islamarkaana ay baarlamaan ka hortagaan. Waxaana ay doonayaan inay ku dhex tahriibaan guud ahaanba guddiga doorashooyinka oo iyagu markaasi la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya, iyaguna codsanaya inay u baahan yihiin muddo kororsi cusub si markaasi ay u qabtaan doorasho qof iyo codihii oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan looga shaqaynayay. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay gudagalayaan guddiga doorashooyinka bilowga qorshahaasi, waxaana lala fariisanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo guud ahaanba lagala hadlayo qorshaha ku aadan ee sida laga yeelayo muddo kororsiga. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyadu si weyn ay uga wada shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana guud ahaanba hadda ee dhaqdhaqaaqyadaasi ay noqonayaan kuba culus oo garabyada siyaasadeed si weyn maalmihii ugu dambeeya ay uga wada shaqaynayeen. Dowladdu ma doonaysa guud ahaanba iyadu inay u bambaxda qorshaha la xiriira muddo kororsiga, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadaasi ay doonaysa inay u dhiibto guddiga doorashooyinka oo iyagu si iskoodahi markaasi u dalbanaya inay doonayaan in loo sameeyo muddo kororsi si ay doorasho uga qabtaan gudaha dalka. Waxay ku horumarayaan gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka qabanayaan arrimo la xiriira doorashooyin, gaar ahaan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir doorashadiisa iyo sidoo kale golaha deegaanka oo iyagu ugu horeeya qorshaha doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi si weyn dowladda federaalku ay u horumarinayso, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey socda ay tallaabadaasi markaasi ka shaqeynayeen. Gudahaan intaasi ayaan kusoo afbaraya dawdayaal, tan iyo kulan dambe, nabadiin.